Qof caadi ah oo dadka mas-uul u ah, nin gurigiisa jooga ma ahan, waa qof dadka mas-uul u ah, dadka matalo. Cidda uu matalana inay falanqaysa xaq bay u leedahay. Marka anigu waxaan ku raacsanahay oo aan hadalkiisa ta'kiidinaya oo aan leeyahay waa sax ninkaa odaga ah ee la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Yacquub Siyaad. Ninka Liibaan la yidhahdo xoogaa waa iska cadiifad hadlayo. Daniyo inaadarka lama maagi kara iyo inaadarka lama waxayn kara iyo maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud baa la caayaa. Wiilkiisa u dhiibay, maxay ahayd hay-adda, maxay ahayd, wasaaradda gaashaandhigga. Wiilka gabadhiisa, wiilkiisa gabadha uu qabaa wuxuu u dhiibay hay-adda maaraynta fayadhowrka. Islaantiisa meel waxaas waa caadi. Siyaasiyiinta isku mid ma aha, midna reerkiisu ku milaa, midna saaxiibadana kale uu ka leeyahay inta ka wajaqarsaduu siiyaa. Marka haddii la dhaliilo ninka waa madaxweynihiisa weye, hadduu dhaliilo yaan la qaylin oo aad loo xanaaqin, faraha laga qaadan leeyahay. Anigu marka Xamarna aad baan uga warqabaayo, madax sarsarena waa la kulmay oo kambeynka Xasan Sheekh Maxamuud ahayd oo Danina aad ugu xirnayd. Waxay ii caddeeyeen inta hadda Cabdirasaaq oo wasiirka ah batroolka xataa waa arkay oo xawaadaha ah. Cabdirasaaq xataa waa ogolaa in Dani wiil in la siiyo Dani wiilkiisa mataqaanaa jagadaas, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday. Ma ifaan dhegayso hadda waxaan caytamaya qaylinayo oo ooyay muxuu ahaa? Hadda yaa Ilaahay, mayaan cay hadda, mayaan caytama, Saciidow?
War waana cayday, waadan ismaqlayna futada iyo afka kaa isku dalooleen. Dhegeyso muxuu.
Hadda waxaani maxay ahaayeen kale? Okay, hadaad doonta caytane, aan dhamaysto.
Anugu muxubadda kuma bixiso magacaaga caadiga ama.
Hadda war waxaa rabta fiiri dheho, waxaa rabta.
Liibaan, ninku ha dhamaysta, u kaadiniyo.
Fiiri ilmaada reyaalow, marka waxaan leenahay dadkan Dadkan qalbadaa jaban, dadkan waa dad xanuunsan, siyaasadda ma yaqaanaan, waxa laga hadlayo ma
Warkaagu dhinac buu ka raran yahay.
Siyaasad baa la falanqaynayaa dee, Liibaan.
yaqaanaan. Waxa anigu fiiri kelmad caaya hadiga maqashay.
Maxaa Caliyow, maxaa Caliyow?
Ha.
Liibaanow, inkaadi, maxaa Caliyow, hal marmuud ii gal. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaa Soomaali horta ka qaraya mataqaanaa Mareexaan.
Warniyow naga
May inkaadi, may inkaadi, Siciidow, Mareexaan war horta inkaadi, Liibaan war waa u jawaabi doontaa horta, inkaadi Liibaan, inkaadi.
Sida muud galniyo.
Aan dhamaysta hadde, aan dhamaysto Liibaanow, Liibaanow, aan dhamaysto.
Nin baaba ka boobay, Liibaanow, inkaadi.
Liibaanow, aan dhamaysto.
Wallahi waa hadlaya haddaa hadasho.
Maya.
Liibaanow, aan dhamaysto hadde.
Inkaadi.
Aan dhamaysto hadde, baasha nimaan war sugo, war ma suge. Aan dhamaysto.
Ha hadal.
Aan dhamaysto nimanyahow marka.
Maxaa Cali waa kaa boobay.
Niyo mudigal barta hadhow dhahay mudigal waan ku siinayaa daqiiqada u dambaysaan ku siinaya, dhegeyso. Haddaad marka isleedihiin masaaliix ama mashaariic Puntland ay leedahay bay isku haystaan, waa been. Saddexdaa xil bay isku haystaan, waana nin la qayaanay, laga caqli badiyey, lagana adkaaday, waana middu meesha ugu xiran yahay aflagaadada iyo cayda ceeb Waxaan leenahay marka waxaasi ma jiraan.
Diyaaradaha ayaa loo diray.
Maxay
Soo meesha ma jirta, dhegeyso waxaas dhaqamada
Laba diyaaradood baa qolka ku dhacay oo olole sababtuu diray hasha.
Niyow marka waxaan leeyahay, Siciidow, waan ku soo gabagabaynayaa, dadka nabarray qabaan kowdhe, nabarray qabaan, waa xanuunsan yihiin.
Maxamed Cali Tuur buu ku yidhi Liib.
Maxaa la tuuraa? Yaa ku heshiiyey? Yaa ku heshiiyey? Yaa ku heshiiyey?
Fasaxaade sooyda inaa fasaxaade.
Yaa ku heshiiyey?
Diyaaradda war diyaaraddu war Yacquub Siyaad bay diyaaradda ku dhacday. Yacquub Siyaad bay ku dhacday. Yacquub Siyaad bay ku dhacday.
War ma hadalnaa yaaq.
Hal diyaarada wey.
War ninka soo gabagabay.
War ninkan xanuunsan muxuu ahaa yaaq?
Siyaasad baa la falanqaynayaa, ninka muud ka gal inaadee.
Hadda ninkan xanuunsan muxuu ahaa niyow?
Igu raadinaya waxaan diyaaradaha xisaabinaya muxuu yahay?
War waxaan muxuu ahaa niyow?
Garamayna muud galniyo, odayga xunka qatawaarkaadiyo muud naga galniyo.
War hadda waa kane, bal hadda waa kaase.
Hadda ninka
Bal waa kaase, annaga xaggeen aadnaa marka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa inala doodayo ee qaylinayo ee cabaabayo ee dadka caayayo waa waxaan adkaysi lahayn.
Hadalkaa soo gabagabay. Soo gabagabay.
War wax maxaan jecsanaa? War nimayow marka.
Liibaanow, ha dhamaysto, u kaada, ha dhamaysto, u
War nimayow marka.
Diyaaradiisa laga jawaab.
Fiiri, war waxay diyaaradda
Sooyda waa libaax, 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 libaax.
Libaax waa ninka, waa siyaasi, dhegeyso.
Deni, Deni diyaarad loo iskagama tuuri karo. Deni baa la kor taagan yahay.
Niyow marka aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Nimayow marka waxaa la rabaa qofka hadlayo ee qof difaac.
Ninku ha dhamaysto boqor kaadi.
War yaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa.
Diyaarad baan dirsanay, ninka ma dejinaysa.
War hadda maxaad, war meesha diyaarad kama shaqayse, muud galniyo.
War u kaadi.
War meesha afkaaga ku difaace iyo waxaa rabtida muud gal horta.
Qolkaaga qolkayga anigaa le, laakiin de sharciyadda, laakiin Soo dirsaday ma u dejinaysaa?
Maxaad la qaylinaysaa? War maxaa sharciyada? Soy lagu soy gang soy.
Baahida meesha u saaran.
War hadda maxaa meesha siyaasad?
Sooy gang soo lagu heshiiye maaha.
Yacquub oo muud gal inaad labada nin baa wada hadlaya.
Hadda qofkan baahida haysaniyo naga aamuso.
War hadda dhib baan haystee.
Naga aamuso.
Dhib baa ina hayste kulaalna dhaqanka maxaa ku aragtaa?
War bal ii kaadi hay kulaalinow olol kugu soo bedel hal mar.
Adeer Liibaan ha dhamaysto ninkaas waa loo jawaabayaa.
Olol baa olol baa olol baa aad ubax u soo diranaya.
May u kaadi.
Wareedhe, olol baa Siciido wuxuu diray diyaarad, Yacquub buuna ku dhufta.
Warada labuu diray, adigu maxba uma jeedid miya?
War hadda waxaan haysta fiiri, Majeerteenow, qolka waan kugu nimid, sheekana socotee, dood baa socotee, ma hadalnaa?
Haa, doodda waa dood siyaasadeed weeyaan.
Doodaada dhamayso.
Aan dhammaysta doodeeda, aamusa de, nimaan war sugan ma suge.
Maadaama fiiri, maadaama Deni la kor joogo, falanqadan hal libaax baa lagu joojin karaa.
Haa.
Hal diyaarad, ha, hal diyaarad Deni laguma badbaadin karo.
Niyo marka waxaan rabaa Nin qofka marka qofka Dani difaacayo.
Yacquub Muudgal, stupid baa tahay.
Okay, qofka Dani difaacayo asoon qaylin isxiijin, kow ABC inuu yidhaha kow iyo laba iyo saddex, waxaasi waxaasuu danahaasa ninkaa ka dhexeeyey. War waxaan ku yidhi xogtii gobo'dii baan soo helnay, wasiirkii batroolka la hadlay, oo waxaan soo arkay taliyihii nabad sugidda oo Xasan garabkiisa midax ahaa oo midig ahaa. Ninkani shalayna Farmaajo wuxuu kula dagaalamayey dana asaga uu leeyahay, maantana masaalix qoyskiisa oo kula dagaalamaya.
War bal shaashadda ii garaacaniyo, shaashadda qolka iga freezing, shaashadda dabka ii saara.
Mid Puntlandna ma aha, mid kalena ma aha. Annaguna meeshaan waxaa weeye waxaan ka shaqaynaa waa social mediaha. Dadkuna waxay ku xidhan yihiin madax siyaasiyiin. Xaalka shalana ceeb baa meeshaa ka raacday, maantana ceeb baa ka soo raacday, tii ka horraysana ceeb baa ka raacday. Anigu waxaan taakiidinayaa ninkaasi inuu dana qoys uu ninkaa kula dagaalamay iyo dana shakhsiyadeed. Qof ra'iisul wasaare aniga wata ii keen iyo wiilkayga hay'adda mataqaanaa batroolka geey, walaalkayna safaaradda sii. Intaasun bay wixii ahayd. War aad baan kuu salaamayaa niyo.
Waa mahadsan tahay. Okay, siidaa Kayso.
Hal mar Siciidow, hal mar aan qaadanaya.
Falanqada. Waa ware hadda adkaata marka.
Day olol soo qabo, olol soo qabo. Hal Ha.
Ka baqayso ma Mashaartada ka cabsanaysa.
Hal.
Ma waa adkaata hadda marka, mar hadduu libaax yimid, siyaasaddii waa isbedeshay marka. Waa isbedeshay. Allaahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Soo qabsada marka. Raggiinaan soo qabsada.
Imraan sanad farjiha waraadhe, adigu laftirkaa waa sii kala qabatay si libaax lagugu dhufto.
Mada fiiri, Deni baa la falanqeynaya. Hal diyaarad Deni laguma badbaadin karo. No way. No way.
Ma caadaan kaga sheekaysanaynaa.
xisaab.
Soo qabo Liibaan, olol soo qabo.
Soo qabso, ha.
Reer Maxamuud libaax arkiniyo dhib badan. War bal olol soo qabo, olol.
Gaajo.
Wejigu waxaa noo marsaday ninka dhan. Niyo horta waxbaa kuu sheegay Liibaan, ii kaadi, ha kulaalino. Aniga reer Khalaf baa iga adag.
Inaan kula hadlaan rabaa, wada deji dadkan.
Maya, ii kaadi hal mar inaad adeer.
Ma wada dejiyaa dhammaantood?
Deji, wada deji.
Maya, wallaahi intaas fiirde, intaasaa Mareexaan wax ka sheegay oo Farmaajo maagay weligay nin Mareexaan Weligay.
Meesha libaax baa yaala. Yacquub Siyaada ukaadi.
Fiir, maya, ii kaadi. Maya, wallaahi.
Wada deji wada deji waxaan.
Waa lagu wada dejinaya, waa layla wada dejinaya, ha, dhammaantiin. Meesha soy gang, villa gang, soy gang, sharci baa meesha ka jira. Yaa u baahan tahay lagu soo qabto, ololo?
Okay, Siciidow, u kaadi haddaba. Siciidow, anu horta personal baa markii hore rabay. Personalku waa diyaaradu diyaarad. Falaqaynta waa ogahay libaax, shalayna libaax bay ahayd. Marka waxaa tiri waa inaan anigu fasaxaa soyga. Marka ma aha anytime, qofku qof waa iska turi karaa. Qaanuunka horta miyaa bedeshay?
May, marka fiiri, markii la falanqaynayo topic xasaasi ah, waad og tahay topic xasaasiya markuu socdo, markii caadi meeg caadi lays haysto waa anytime, laakiinse markuu topic xasaasiya socdo inaad diyaarad waxba kama bedeli karta meeshaan, aad buu ogtaa sharciga.
Okay, anuu haddaba shalay anoo xataa diyaarada ii yaalin baan meesha ka tegey. Markaan ka tegey Muxibo ayuu personal ayuu ii maagayay personal. Muxibo Calas ninkaa mataqaanaa uur kale inaad ka joojisid xataa waa awoodi weyday oo tirahayd war waxani qofkani wuu maqan yahay isaga oo maxaa la dhahay mayg qof kale la haysta. Isagu markuu degay waxaa dhahday lagama hadli karo oo maygii qabiil ma hayn. Anu mayga xataa waxaan uga xanaaqay waxa weeye.
Liibaano. Liibaano, adiga Deni ma olol baa ku badbaadinaya marka waayahay adu libaaxa Deni lagu badbaadinayo ma degsan kartid.
War dhegeyso niyo Siciidow, anigiyo olol Deni waa madaxweynaha Puntland, kamana xigo nin adeerkiisa. Dhegeyso Siciidow, qolkaaga cadaalad baa loo imaan jiray, laakiin qolkii hadda waxaad ka dhigtay, anigu waxaan ka hadlay ninkaa diyaaradu soo dirsaday, nin buu yidhi ii deji. Sharciga qolkan aynu ku naqaanay waxa weeye qof halkaa isla baxay oo fahlo ku jira haddii la dhaho ii deji, waa in la dejiyo haddii diyaarad la soo diro. Waxaa tiri marka horeetana aniga mayga waa igaga eexatay oo nin baad ku sii daynaysa oo la socoteen adeer, anigana markii dambaa 10-ka daqiiqa naloo qabto.
Boqor, maya, boqor waa caadi weye. Boqor, wax yar ii kaadi. Marka Siciido, waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkaa la yidhahdo Muxib Calaso, aniga isaga dagaal baa naga dhexeeya villadan. Mar kasta aniga isaga meeqaan kula cayaari kara saan ugu dejiyo, ama xasaasi yuu noqon ama xasaasi. Ninkaan villada inaan ka mamnuucaan baan rabaa.
Wallahi waa adkaata.
Baan. Baan baan rabaa ha lay sheer garayo mar alla meesha joogo, mar alla markuu qabsado Muxib Calow.
Ma Sharci baaba ka yaallaba, sharci baa ka yaalla. Maxamed Cali Waa nin culus weeyaan Maxamed Cali. Qofkii raba inuu cuno libaaxiisa
Ololow. Ololow, igamaada xishoon, maxay tahay madaxweynaha la dejiyo?
Maya, ma ilaa ninkan la dilgaraynaya.
Madaxweynaha taa marka adigu warmuud iska galnay, madaxweyne ma tihi.
Ninkan la dilgaraynaya bal madaxweyne weeye, raalli ahow, madaxweyne. Maya, wuxuu yahay male, taas waxa weeye cadaalad darra weeye. Marka meesha adow soy waxa maxaa isagu muxuu special ku yahay? Muxuu bal special ku yahay? Ma qolku shidayaa weeye isagu? Waxa weeye waa Maxamed Cali waa qofka ugu raqiisan waxa TikTok jooga. Waa ninka nin asaagiisa qol ugu xiraa 3 bilood. Waa ninka la yiri uur buu leeyahay, walac wallahi inuu isdilo weeye, isdaldalo weeye. Waa ninka markuu mayga qaadanayo ku dhahaya heblaayaan qabay, heblaayaan qabay, oo wax kale ka hadli karin. Waa ninka gabdhaha ka xidho weeye. Waa ninka yani waxa sharaftiisa oo dhan tahay gabdhaha qof lagu macsuumay, gabdhahan mataqaanaa guursaday. Waxaas waxa weye sharaf male, waa bahal xun oo bahdilan oo aan karaamad lahayn. Bal carar waa kaas, soo dirso, ha isdifaaco. Bahal xun oo kaab drive buu ku jooga halkaas mataqaanaa ku waxaynaya. Maya, kaale ha ku difaaceen. Cagdeertii Doqontii Xamse Shalay difaacaya ku difaaceen.
Waa adkaatay. Maxamed Cali. Isdifaac Maxamed Cali waa.
Soo diray libaaxyada ku dheh meelay doqontii watay. Anti lahayd waa difaacaynaa.
Yacquub Siyaad Yacquub Siyaad baan ma saaraysaa Yacquub Siyaad?
Maxaa tiri?
Laakiinse adigu Yacquub Siyaad maxaa kaa galay? Yacquub Siyaad dani buu ku dhegan yahay.
No, Yacquub Siyaad garaadku caayay, garaad Jaamac buu caayay, baan buu dhinacay ka saaraya.